Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idiin salaam. Waa Abaay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Seetiya caafimaadkiin ma fiican tihiin dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan? Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Xoog xoogaan iyo jeclahay, maasha Allah. Videogeyga cusub maanta muxuu yahay? Abaa isku dhaceys, kasoo kac fadhiga, kasoo kac jiifka. Armaajooyinkaana la kala hagaajinaya. Sida loo imaaday fasaxa looga soo laabto lama hagaajinin. Soo qof fasax aad, safar aad, ilmo jijida iska taqaaniina, jirgo xanuun, isku dhaceys yah. Anyway, armaajooyinkaan waa inaan soo nadiifiyo, soo hagaajiyo, soo kala toosiyo. Inta shay aa haysto aan soo macbileysto, isku soo hagaajiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maxay aheedoo, dhammaantiin waa mahadsantiisa, qurux baa ila socotaan. Gabar abaaya waxay dhahda korjajabka iyo dhabar xanuunka, abaay Muniir, cirbida qaliinka waaye. Shibdha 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 markaa dheysaa jecelnahana waa Amiira dhawaa. Maxaa inta kasoo doontay? Hababa dalaqu iga soo duufo ee carafsanaa. Amiir waa hore inuu armaajadan barto. Armaajo ani kama xiro, wax kama xiro, mana Qasa, mana taabto. Waa la baraa, maya mayaa la bar, fartaa lagu taagaa. Anyway, armaajada qashinka iyo wixii loo baahan iyo waxaan loo baahnayn kasoo wada saaray, waa la isku dhex qasay. Waxaan loo baahnayn xataa waa la geliya, waa ujeediin. Wixii oo dhan kala hagaajinaa, aa kala nadiifinaa. Soo saakay xalan ku seexday ba idiin sheegaya, waana iga bartay meeqa sanaa isdhex joognaa, isku dhex jirnaa. Xalay aan ku seexda waa kusoo kacay. Weligaa ma maqasha xalaan ku seexday saakan waa ka baxay? Maya, xalaan ku seexday saaka waa kusoo kacay. Waa sheekada. Waa soo kacan ku dhahay, biyo besaa cabay bes, xataa baby quraac ma siin, caanihiis qandac subaxda la siiyaa. Anyway, wixii dhanaa kala hagaajiyey, dhagaa ka dhigay, isku dhiciisaa kasoo dhigay. Armaajadii hoosoo dhan waa soo nadiifiyey. Caagagta dhan intaa tuura, caagaas dheerka mala waa noogu jiro, saddexlaha ah, Soomaali ka keensanay. Burkii wixii dhanaa soo bixiyey. Amiir way ku kacday markaan kadib, way kusoo kackacuusaa, wuxuu taagan yahay soo fadhiisa by Muniiro yah. Anyway, jikadii oo dhan wixii meesha buux waa kasoo nadiifisay, arkayseen, waa soo toosiyey. Baastooyinka hadda kala hagaajisanaa, waayo meesha hoose oo laysku qasay ku jireen, meesha laysku qasay ku jireenna waa ka hagaajinaa. Cambuurkeyga meeshaas dhibicda leh, cadka ee agtiisa dhibicda leh, waa galuusaa ka fuqay. Abaay Muniir maxaa waa isku dhicii sidaa ha isdhehinaha, galuusaa ka fuqay, kooladii waaye. Marka anyway, baastooyinkaa soo hagaajinaa, aa soo kala toosinaa, inkastay gabaabsi tahay. Marka baastada waxaa sameeyaa aniga makaroonida shan bisa soo qaadanaa, laakiin dheerdheerta kartoon soo qaadanaa. Marka kartoonka ma wada fura, haafaa meel ku shubta, haaf kale kartoonkiisa kula xareeyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka baastada sideeda waa gabaabsi, bishii aa dhamaa rabto. Marka intaasoo keliya noo hartay, dheerdheertan intaasaa noo hartay. Aw bariisoona shalalkeen. Horta bariis Soomaali xisaabta maba ugu jirtabo. Waxaa ku dhahay maalin u dhaaf leeba loo kariyaa bariiska, maalin kasta xataa dadaa iska jecel in loo kariyo. Dadka qaar maalin kastoo bariiska kala nooc nooc ah yaa isku dhaceys waa markaas camal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anyway, baastadii hadda soo saareynaa. Markaa soo saaro waa xareynaa hadda. Maasha Allah, alxamdulilah. Markaas waxaad kusoo kacdid, walaahi caajis la-aan, firfircooni, walaahi bilaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baraa hooyo walbo inuu energy dheeraad ah siiyo, firfircooni siiyo, caafimaad ay ku shaqaysata siiyo, farxad iyo happy ka dhex siiyo gurigeeda. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ciil ma tuso. Aamiin yaa rabbi. So wallahi bilaa isku mid ma aha. Marka fircooni badan kusoo kacdid, wax walba qabsan kartaa nadiif, laakiin markuu jirka dhan ku dabaqanayo oo ku xanuunayo, waxba ma qabsan kartid. Waa daaleysaa, waa xiiqaysaa, waa rafaadsan tahay. Anyway, meeshaan waxaa ku haystaa, marka inta waxaa ku haystaa laba dhalo oo dhalooyin oo nacnac iyo waxaas ka dhadhamaaday, soo nadiifsaday, soo dhaqday. Caagagtan waa caagagteedii hore. Ayga dhamaan makaa dhamaanaya lahaa, iga dhumin makaa dhumaya lahaa, i tuurin maku tuuraya lahaa. Waa kaasaa. Magac ma u sameysataade u sameyso. Digir gaduuda ku shubanaa, jugkan digir gaduudeeda ku shubanaa. So asaga xataa saas idiin dhahaayo, magaca u baxsan idiin dhahaayo. Laba caagaa iga jabtay oo macmacaanka iida aan ku shubanaya, midka qumbacaanaha aan ku shubaya iyo midka aan ku shubayay kii kale ii sheeg. Mid qumbacaanaha ku shubay iga soo gaari, mid sisinaa ku shubay iga soo gaari. Akhe kan digiraa ku shubaya, cagaar, digir salbuko iyo digir gaduud waaye. So saa idiin sheeg waxyaaba baalka leh oo buubo. Shala gabar qoosol waxay dhaha qosolka ayla soo ku fahanay dhahda waxa baalka leh waxaa ka wadaa waxa la cunaayo oo baalka leh, waxa baalka leh oo buuma ka wada. Kaasna qamadi kusoo shubay. Waa kana idin tusinoo ujeedin oo hadhow baa Muniir maxaa waaye midka khalaaska jaalaha, khalaska jaalaha aa ku shubta waa maxay? Hadhow haydhinaa waa idin tusi. Waxaa waaye qamadi.
Qamadi wax u dheer ma u kasaami go-an, qamadi la u kasaa. Waa kaas digriya kusoo shid qamadi. Kan waa diinsi, inaba caadi diinsiga Muqdisho kasoo gatay, 1 kiilo keliya soo qaatay. So asaga waa far iyo suula loo isticmaalaha. Isdhena waa maxay naagta weyn 1 kiilo soo qaatay? War 100 kiilo soo qaada amba tumin soo qaada amba ruuc soo qaada, laakiin sidee loo isticmaalaa waaye, wax yariisaa loo isticmaalaa. Hadda Asad yaraa lugta dhaawac kasoo gaaray, diinsigaa u mariyay, maasha Allah, muluq laba habeenay ku reysatay. Waa qalajiyo professional, isku dhicis kala dhicis, gaduudkiisa dhidhinkiisa cuseeb waa, maasha Allah. Ninka waa aamin noola, wuxuu dhaha cuseeb waa i aamina. Marka haddii oo xataa caloosha nabar iyo gudaha aad shaksan tahay, hal far iyo suul aa shaah ku karsanee, dalaq waa cabee, maasha Allah, dhuq qalajiyo waa. Gabdhaha xataa naaska ilmaha ka guraaya caanaha oo inay naas ka gooyeen oo naasi caanaha ka guraya, xataa diisiga sidee cabaan oo ka guraa. Diisiga waa gurye, waa qalajiye. Kanna waxaa kusoo shubnaa bun, bun aa soo gatay waaye. Marka bunkii xagga ku shubaa asagana, maxay aheedoo, dhalooyinkaasaa kusoo shubanaa, sababta bunku wuu badan yahay, wax badan aa soo gaday, saas darteed aa dhalada ugu soo shubanaa. Jag waa xiranaa ciida bunka iyo cambuulada hadaa tahay saan waxaa iskugu toosi. Diinsi guriga ayaa laga weyn, malmal, luwaan, malmal ma qabi aniga, waa iska dhowaa. Luwaan, diinsi, xabad sowda waa taas furgaduuda ah. Maxaa ku dhahay, maasha Allah, malabka hadaa ilmooley tahay intaas gurigaada ayaa laga weynin. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wixii oo dhan waa soo hagaajiyay, hadda armaajooyinkooda soo kala gelinaa, nadiifka ah ka dhigay. So waxaad dareemeysaa inaa adiga dhan aa kasoo baxday bad dabaal camar inaa kasoo baxday dareemaya. Marka waxyaabaha qaar iska qabatid oo iska dhexyaacsanaa iska nadiifisid, waxaa dareemaya dabaal inaa kasoo baxda camar, dabaal ya iyo baneey badweynta. Meeshaanaytan waxaa ku shubaa isna galeey amba soor xaniin amba budo, saa u taqaanid, intaasoo keliya u kasaa. Markaa kusoo shubo isaga sidiisa weelkan ujeediino, asagana waxaa la dhahaa cumri dheere caafimaad qabaa la dhahaa. Ma iga dhamaanin, makaa dhamaanay, mar hore ahay, hadda ma ahayn. Asadii Anas lama dhalin, Netherland marka lasoo degaa ilaa haddaa la haystaa. Kaasna GC iga dhamaaday, maxaa u tuuraa? Dhab kusii qamadi iyo baasta yaroo jajabo isku darsano, bariis camar loo karinayo waaye, jag kusoo siiso. Maxaa u tuuray abaa? Ha iska tuurin, qab ku karso. Waa kaasaa armaajadaa gasho, nadiif, qurux, caraf. Waa kaasaa isku dhicis maaho. Anyway, markaa waxaasoo dhan soo sameeyey, Amiir Caddaa baahidiis qabatay, sababtoo nafuu leeyahay, baahiyaa qabatay. Waxaa waaye 4 saac subaxnimo sii maray ama 10kii. Kadib beebiga quraacdiisa soo siisana, quraacda waa siiyey inta xoogeeda ah, laakiin asaga waxaa barooyaas oo afkiis ugu cuni lahaa amba oo asaga u baran lahaa inuu keligiis cuno. Marka keligiis markuu kuu cunaayo, maasha Allah tabaarakallah, wax badan nafis badan dareemay, inkastoo dhar badan lagu wasaqeynaayo, dhar badan waa lagu wasaqeynaa, laakiin adeeg kaa jeebanta ma maqashin, ma maqashin basbaaskan aa cunaysa dabadaaya ka jeebanta ma maqlino. Gacantiisa igu cuna, waxaa ka dambeyso dhar badan oo wasaq ah aa ka dambeynayso. Qaboobkin waa la geli rabaa. Ewelkoo dharkiisa doo wasaqeeyo, fulaanadii waxa ku halay intaa biyo jagjag lagu siiya la iska waraaya, kadibna qasaalada la gelinaya. Laakiin hadda waxaa waaye dharka oo wasaqeeya hore ka dhaq, hore ka warar waa. Marka waa loo sacbinoyaa oo isku dhaceysa taa maama suro loo dheelo yaa gabdho sacbiye suro dheela ma jirto yaa isku dhaceys waaya. Anyway, markii la sasabaayo, cuntada lagu sasabaayo, waa loo sheekeeyaa ilmaha. Waxaa la dhahaa film cabsiyaa loo shidaa, waa loo qoslaa. Bismillah, adi tookadaa gashaa lagu dhahaa, tookadaa gasha ana marabi wuxuu cuno, laakiin waa sasabaa yaa tookadaad gasha maami, tookadaa ii cun ahay, tookada yaa cuna aqli ilmaha. Maasha Allah, Allah noo deysto, Allah noo barkay. Intaan haysan Ilaahay ha sii owlaad baari saalax dayib ah, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Sidoo kale u duceeyaa layidhaha iskaabulayaasha, waa u duceeyey iskaabulayaashan, Ilaah u sahal naag baare ah, ayagana wiilal baara Allah ka dhigo, naagahooda dhaqanayo, rararkooda dhaqanayo, iska duduminayno wareega aada naaga shalay anoo game dheela isoo guda gashay iyo yaa waa baxaa. Iyo markii guursatid wiilow, gabadhaad guursatid baa saaxiib iyo wax walba kuu ah. Saaxiibadaada kasoo tag, saaxiibadii aada ah Faarax Soomaal horaa niila dhahay, haddana yaa niila sii nicne, waa idin tuugaaye yaa qatrizaan iska dhig. Marka wiilasha iskaabulada iyo gabdhaha iskaabulada, Ilaahay niman kheyr qabo iyo gabdha kheyr qabo oo baarayaal ha iskugu sahlobo iyaga dhammaantood. Marka maasha Allah, Mircade gacnihiisa lasoo dhaqay. Marka gabdhaha sidoo kale owlaad raadiskan, owlaad baari saalax dayib Allah siiyo, dhabarkooda Allah ku beero. Inta haysatan Ilaahay baaraha ugu dhiga, inta xaamilada Ilaaha usoo kala fududeeyo, inta maxay ahdo walcan walacooda Allah usoo qiro, Allah u fududeeyo. Dhadhanaanka badsada, fitamiinaadka badsada, yaa gala janaaka dhadhanaana ka buuxo.
Inta basashiyaa soo hagaajinaya, Cabdulaahi suuq u dirsada, basal waxaas ii keenay. Basashiyaa hagaajisanooyaa, sababtoo maanta waa Axad. Hadaa maanta Axad wax dhan lasoo adeegna, Isniin sida lagaaga kala tagay ani Amiir le hareeno, Isniin sida leena laga tagay ani beebigay keliya guriga hareeno se u baxaan. Anigana waa idin sheegay, baadiyaa qabo aa deganahay, ma qabe dugaan hoos u dego, jiiro gal, adeegaaga soo xabsi ma qabe. Waa in baabuur loo raacaa suuqa amba dugaanka la aadayana waa in loo socdaa ilaa 50, 40 ilaa iyo nuso saac ka badan lug keligiis. Sii socda iyo soo noqota hal saac waaye. Marka tacbaan waaye, wax maba qaba kari bay hal saac haddii sii socda soo noqdaa taaganaa ani yaa shibdha xili aan soco jirin waa jirtaa shibdhaha. Marka basashii hadda isoo shiilmatay, basashii, baradhadii, wixii dhan waa soo hagaajiyay, xaggaa soo gashtay. Inta basal igu shiilmatay. Cuntadan badsada, cuntadan aan hadda sameyno badsada, baliis cuna, dhadhamiya. Haddaa cuntan waa cuna, Abaay Muniir igu soo qor. Waxaa waaye basala isku shiilay, karoota isku shiilay, cuntooyinka fitamiinka khatarsaanta oo isku dhiciska dhiciisa isbishaal isbuluuqan waa idiin soo badinaa. Ma aha maalin walba hilib inaa cunno, hilib, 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 hilib. Hilibka waa cunaysaa lagu leeyahay, laakiin wiigii laba maroo keliya hilibka qofka inuu cunaa fiican. Hilibka ma shiidmayo, beerkeena dheefshiidkeena ma shiidayo. Inta kale hadda qaboobaa la galaa. Haddaa fideogay adoo Yurub joog ku nooshaa qaboobaha ah ka faa'iideyso. Qaboobaa la galaa. Sidoo kale xagaayaha, xilliga wadankeena xagaayaha da-aayo, meeshaas yaanyaa kusoo shubay, karoodaa kusoo shubay, waxaa kusoo shubay shiishiidii iyo kabsar caleentii, waxaa kusoo shubay barbaroonigii. Intaasaa hadeertaa isku shiilaa. Marka intaan isku shiilo oo maasha Allah tabaarakallah isku noqoto, ma daminaya dabka, biyana maku daraaye. Waxaa ku daraa digirteena masirta haddaa taqaana, amba digir jaalaley haddaa ka seesid, waa digirteena masirta. Digirta masirta gooniya usoo kariyey ayada macal dheecaankeed waay, ma aha ayada kaligeed, dheecaankeedna ha iska daadin hana iska miirin. Waa digirteena misirta haddaa taqaana, soo kari, bataati caadi waay, waa fitamiin, waa brotiin, waa nafaqo, maasha Allah tabaarakallah, isku dhaceys waay. Marka haddaa Abaay Muniir fiirsatid, intaan sameey, qaboobiyaa lasii galooyaa. So maalin haddaa sameysid alaabtan, maalin hilib yar jaagac siisatid, maalin dooro yar jaagac siisatid, maalin maxay ahayd ukun yar jaagac siisatid, maasha Allah, shanta maalin waxaa arkaysa ku dhamaadaa waayneebo. Waa kaasaa biyaha hadda kusoo shub, biyihi markaa kusoo shub, biyo yaroo qandac ah waaye kii oo biyaha lagu karkarinayo iigu jiray. Hadda maxaa sameynaa marka? Hadda waxaa sameynaa waa shiida. Dabka wuu dansanyaa, ma shidno weligaa dabkaasoo shidan ha isku shiidin. Waxaan waa mashiin, wuu qarxi karaa. Mashiin waa ada habartaa ma dhalin, adoogaa ma dhalin, wax ma isku tihiino, uu kuu qarxi karaa. Maxaa ku geli? Iska dameyb dabkaa aday shantaada farood u tali daqartabsi. Aan magoo fulaya indhaha xataa qaqabsanoy marka aan shiidooyo, waa qaqabsanooya indhaha xataa yaa la gaadaa taagana. Waa soo shiidoo soo bajuuji, maasha Allah tabaaraka. Karootada caraf soo carfus ayada dhan jaalo ka dhigay, cusbo yar dharrag ku siiso. Ilaahay hergabkaa naga qabo, Ilaahay waa adaa kaa magangalna, hergab waa socdee. Marka waa kasaa soo noqon jeedi, isku dhuuq, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta isku dhicis kala dhicis soo noqday. Alaabtan baroobe, intaas isku darso: karooto, basal, yaanyo, kabsar, shiishiid. Yaa kabsarta iyo toonta isku shiidanaan ka wadaa. Kabacdin digirtaada misirta ku darso. Kabacdin maxaa sameynaya? Canjeero amba rooti soo diyaarso markaas, amba bariis cad oo biyo lagu kariyey. Bismillah, khafiif adan inaa cunto cunto umaleysid masaarsanin aan ku dhahay, garab hilib ee masaarsanin, tartiibkaaga isku dhuuq. Yaa isku dhicis kala dhicisaa lalaabtaa isbishaal isbuluuq waa. Hadaa baratidna maasha Allah, wax kale marabtid. Hadaa hore u kasiisan igu soo qor, hadday kugu cusub tahayna baroowey insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Dan hadeertaan anigaa cunaaya. Marka sabab dhaha, meeqa armaajaan dhaqe ku xisaabtan, meeqa weelaan sameeye ku xisaabtan, yaa dabaale. Marka anaa kuwa bilaabaya, joog isku sii abaa basbaas yariisoo indha sarcaada geeska soo saar, nafta le lagu sasawaya. Basbaas qaruun weligay ma cunin, ebadkey ma cunin. Geesnimaas mabalihiib, asaa iga adagbo. Liin dhanaan yariis soo qaada, geesaal shaah haaf ee abaa maxaa u buuxsanaybo. Dhac rooti iyo canjeer maxaa jeceshaa, muuf soo qabso. Maxaa anaa iska bilaabaya? Meeqa armaajaan saarsan saaka dhan? Dadka dhan markay jiifin aan armaajo la sheekeysanaya, dadka dhan markay hurdayaan aan armaajo. Hadda maxaa kaaga daran? Shan goob oo dharna waa ii yaala, shan goob oo dhar ah oo dhaqoo iga rabo. Maxaa boo tartiibka ku raaxeyso, nafta casuumaan ku dhahay. Anyway, Reer Maarij xoog xoogaan ay jeclahay. Ilaahi subxana wataala waxaa ka baryaa inta haysta Allah u siyaadiyo, intaan haysan Ilaahay ha siiya, aamiin yaa Rabbi. Annagan Allah noo daaweeyo. Xoog xoogaan ay jeclahay sida quruxda ii daawanaysin, sida quruxda mar walba ii dhiirigelinaysin. Waa Abaay Muniiro oo mar walba idinkaga mahadcelinayso, full respectina idin hayso. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hooyo walbo siday u shaqeyso waaye, hooyo walbo waxay qabato waaye. Dhiirigelina meeshaan iskugu haynaa, xan kuma hayno, qaylo kuma hayno, dagaal kuma hayno, xaal yiri xaal shee kuma hayno, abaahile xeetiri xay samays kuma hayno. Waxaan ku haynaa kheyr iyo duco insha Allah. Waxaa idin le asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.